Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawo Setog Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogtayna, videoga like saar, asxaabtadan usii share garey si ay uga faa'iidaan inta aad ka faa'iiday in la eg. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay unit impulse function, laakiin inta aanan ka hadlin unit impulse function waa inaan wax ka soo taabanaa cashirkan cashirkii ka horreeyey, sababtoo ah way isku xiran yihiin labadoodu. Cashirkan ka horreeyey waxaan hordhiciisa uga soo hadalnay singularity function. Singularity function waxaan ku sheegnay switching function. Switching function waa ula jeedno, tusaale, battery iyo waxaad haysataa light. Batterigan waxaa rabtaa inaad lightkan uu ku daaro. Switch ayaa u dhex marisay labadooda, qaybta positive-ka ah switch ku xirtay. Hadhoweyto marka aad daaraysid switchkaas, markaad daaraysid waxaa lagaa rabaa xilligaa ku daaraysaa, waqtigay qaadanaysaa daaritaankiisa. Markaad dhasha siinaysid waqtigay qaadanaysa soo maaha? Waxaa loo yaqaanaa switching function. Xilligaas maxaa dhacaya? Shaqada dhacaysa xilligaas ayaa waxaa loo yaqaanaa singularity function. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa discontinuous function, waayo hal mar ay dhacaysaa, hal mar ay dhacaysaa, maku macnaha waqti kala duwan maku qaadanayso, hal waqti ay dhacaysaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa functionkaas halka waqti dhacay haddii derivatives lagu sameeyo wuxuu noqonayaa singularity function. Haddii functionkaas dhacay ama shaqadaas xilliga switchinka dhacaysa lagu sameeyo integration ama furfurid, macnaha isku geyn lagu sameeyana, waxaa loo yaqaanaa singularity function loo yaqaanaa. Waxaan u qaybinay saddex qaybood oo kala ahaa unit step function, unit impulse function iyo unit ramp function. Saddexdaas shaqo ayaa dhacda, macnaha saddexdaasaa dhacaysa. Midka koowaad horaa uga soo hadalnay cashirkan cashir ka horreeyey ayaan uga soo hadalnay isagoo faahfaahsan. Halkan ayaan soo dhigaynaa, haddii aadan daawan halkaas kasoo daawo. Kan introductionkiisu ahay, laakiin sharaxaad guud oo ku saabsan unit step function halkaas ayaa ka helaysaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka unit impulse function. Unit impulse function sidoo kale waxaa loo yaqaanaa delta function, waayo calaamadaas delta ayaa loo qaata. Waxaana la yiraahdaa waa derivativeska unit step function. Unit step function oo hore uga soo hadalna, haddii derivatives lagu sameeyo waxaa soo baxaya unit impulse function soo baxaya. Marka unit impulse function muxuu yahay? Xilligaas switchka uu dhacayo wixii ka horeeya timeku wuxuu ahay zero, sax? Zero ka yaraayba, zero ka yaraay. Markaas uu timeku zero ka yaraay waxaa soo baxaysa zero. Markii timeka uu ka wen yahay zerona waxaa soo baxaysa zero. Laakiin markii timeka uu la eg yahay zero, waxa soo baxaya adigu ma imagine garay kartid, ma la sheegi karo. Tusaale waxaa kugu filan shock hadduu dhaco. Tusaale oo kale, light baa gubanaya, light baa shock ku dhaca. Macnaha lightkaas shockku ku dhacay ama laambadaas shock ku dhacay, xilliga uu dhacayo ma dareemi kartid. Isla markii waxaa arkaysa waxa yidhi xilligaas waa time is equal zero aa laga wadaa, time is equal zero. Marka shockgaas oo kale xilliga uu dhacayo undefined waayo, waxaa dhima, macnaha qof uu dili karaa, qalabaa waxyeeloobi karaa. Marka waxaa loo yaqaanaa time is equal zero, waxaa loo yaqaanaa unit impulse function ayaa loo yaqaanaa. Haddii sawir ahaan aan ku muujiyo, timeku markuu zero lamid yahay, timeku halkaan u weynaanayaa, halkaana waa u yaryahay. Macnaha marka timeku markuu zero lamid yahay undefined macnaha waaye, undefined ama waxaa loo yaqaanaa infinity waay, infinity waay. Waa ujeedaa halkan infinity waay. Sidoo kale inta kalena waa zero, halkan waa zero, halkana waa zero. Marka waxaa jirta timeka inaad dhihi kartid timekaas macnaha 5 daqiiqo kadib switchka markaan daaro, 5 daqiiqo kadib ha daarmo. Markaas meesha uu ka daarmaayo uu ka shaqeynaya bis. Time is equal zero waaye. Marka time is equal zero halkaanay markaan u dhigmata macnaha, waayo timekan uu daarmayo halkaasay ka bilaabanaysaa. Sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa qaybtan delay ayaa loo yaqaanaa. Haddii aan kuu qoro, waxaa loo yaqaanaa time delay. Waxaa la yihahdaa time delay, time delay ayaa la yihahdaa, time delay waa qaybtan kale. Time delayga marka timekii guud ah waxaa ka jaraysaa timeka aad qaadatay. Kanna waxaa loo yaqaanaa time advance, isla sharaxaadii oo kale waaye, waa lasoo hormariyo uun, undefinedkiisii waaye. Timekan aad ku diraysaa, macnaha timekan timekii zero timeka aad kasoo hormarisay baad ku diraysaa kor. Sida darteed waxaa la yihahdaa time advance.
Time advance ayaa la yidhahdaa, time advance ayaa la yidhahdaa. Marka unit step function qeexitaankiisu wuxuu noqonayaa, unit step function waa zero meel walba marka laga reebo timeku markuu lamid yahay zero, waqtigu markuu zero lamid yahay, waqtigu markuu eber lamid yahay. Mar inta kale wuxuu noqonayaa zero. Laakiin markii timeka uu zero lamid yahay, waxaa soo baxaysa unit ayaa soo baxaysa. Intaas waa qeexitaanka iyo sharxaadda unit step function. Sidoo kale waxaa jira unit ramp function. Unit ramp function wuxuu la mid yahay haddii integration lagu sameeyo unit step functionkii aan soo sharaxnay casharka horreeyey, haddii integration lagu sameeyo waxaa soo baxa unit ramp function. Unit ramp function detailskiisu wuxuu noqonayaa timeku markuu lamid yahay ama timeku markuu ka yar yahay zero, zero ayay lamid tahay. Macnaha haddii timeka uu kamid yahay, intaadan daarin ka hor wax walba waa zero, laakiin markii aad daartid timeku wuxuu lamid noqonayaa qiimaha timeka. Macnaha haddii zero timeka uu ka weyn yahay, t aa soo baxaysa. T aa soo baxaysa waxaa laga wadaa, sawirkana ku fahmaysaa. Macnaha timeku haddii uu zero ka weynaado, xaggaana u dhaqaaqa soo maaha? Tusaale oo kale, halkan oo kale aad taaganta, time is equal one aad taaganta, one-kan ayaad ka helaysaa halkan. Macnaha slope ahaan ayay u saa'idaysaa, ujeedaa, slope ahaan ayay u saa'idaysaa, ayay macnaha u weynaanaysaa ama u badanaysaa. Marka haddii hadda two inta ay tahay, halkaana u qabanaysaa, halkaasna waa kasoo qabanaysaa. Sidaa darteed halkaana two ay noqonaysaa. Mar walba t timeku wuxa uu lamid yahay ayay qiimahaanu noqonaya, qiimahaanu noqonaya. Waa ila fahamtaa umalaynaya. Waxaa la yidhahdaa unit ramp function. Tusaale kale, asna advance aan ku, macnaha delay aan ku sameynayaa. Si aan soo sharaxo kale waaye in timekii zeroda ahay t zero laga qaato, halkaana laga jaro, macnaha halkaana laga jaro. Sidoo kale in hore loo qaato, halkaana lagu daro, intii oo kale waaye. Mar weliba one-kii aa soo baxaya meeshaas, one-kii meeshaana one plus ay tahay, sidii oo kale soo baxaysa. Intaas waay example. Macnaha qeexitaankiisa haddii aan wax ka taabano, waxaa dhahay zero ayuu lamid yahay qiimaha negative-ka ah. Waa ujeedaa, qiimo walba oo negative ah zero lamid yahay. Macnaha ma arkaysid halkan haddii qiimahan marliiba advance lagu soo sameeyey maahane. Hadda halkan oo kale wixii zerodan ka horeeya waa zero ayuu lamid noqonayaa. Laakiin waxaa lagu dhahay slope ahaan ayuu u saa'idayaa qiimaha markuu positive yahay. Wixii laakiin zero ka weyn slope ahaan ayuu u badanayaa ayaa laga wadaa. Marka sharaxaadiisu waa intaas. Sidoo kale example ayaan ka hadlaynaa. Examplekan waxaa lagu siiyey sawirkan ayaa lagu siiyey, waa muhiim. Macnaha sawirkan lagu siiyey, qiimahan wuxuu lamid yahay halkan tenkaasay lamid tahay, 10 uu lamid yahay. Macnaha bateriga inta ku kaydsaneed aad 10, aad tenkaas ahayd, tobankaas ahayd. Waxaa lagu dhahay laba markuu waqtigu maraayo wuu daarmay, ujeedaa, wuu daarmay, ilaa shan ayuu daarnay. Marka meeshan waxaa waxa lagu diray, fiiri, waxaa lagu dhahay waxaa ku muujisaa voltageka, macnaha voltagekan oo tenka ah waxaa ku muujisaa ah lagu dhahay unit step function ku muujiya lagu dhahay. Casharka horeeyaan kusoo hada aan uga soo hadalnay. Haddii aadan daawan, halkaan aan soo dhigaynaa, daawo. Marka waxaa la dhahay unit step ku muujiya lagu dhahay. Sidoo kale waxaa lagu dhahay waxaad xisaabisaa unit impulse function. Macnaha waxaa laga wadaa derivatives ku samee, sida hadda soo aragnay kan derivatives ku samee, waxa soo baxaana sheeg. Okay, solutionka sawirkan labaa u qaybinaynaa, macnaha sawirkan guud labaa u qaybinaynaa. Wuxuu ka kooban yahay labadan sawir oo la isku daray. Tusaale, unit step function wuxuu ahaay tusaale tenkan, macnaha markuu daarmo, meesha uu ka daarmo wixii ka dambeeyo oo dhan wuxuu iska ahaay one, macnaha tenkaas uu iska ahaan lahaa, sax? Laakiin waxaa laga jaray kanaa, macnaha lagu daray mujeedaa qaybta negativeka. Haddii labadooda la isku daro, negative iyo positive haddii la isku daro, way kala jarmaan, soo maa? Kadib waxaa la dhahay waxaa laga jaray qaybtii five markuu marayo aa 10 laga jara, aa -10 laga jara. Sida darteed ayuu wuxuu noqonayaa kan 10 markuu marayo, five markuu marayay Aa laga jaray, sidaasuu kusoo samaysma, sidaasa sawirkan ku yimid. Saasay waxay kula mid tahay sawirkaas guud kula mid tahay. Waa inaa ila fahamteen aan filaya. Marka xisaab ahaan fiiri, unit step function aan samaynayaa. Marka macnaha unit step function kanaan ka samaynayaa, 10 aan soo qaadanaya, 10ku mar liiba horgalow noqonaya. Waxaan dhahay ut oo laga jaray, maadaama ay advance tahay, ujeedaa, t tdan guud oo laga jaray two, ujeedaa. Qaybtan kalaan soo qaadana, maadaama ay minus tahay, waxaan dhahaa minus 10 ut oo laga jaray, macnaha meeshay ka bilaabanayso, fiiri, five ay ka bilaabato oo laga jaray five. Saasa meesha saa u qaatay, waa fahamsantahay. Waxaan u qaatay meesha uu ka bilaabmayo, macnaha waa delay time. Kan delay time oo five uu ka bilowday, five delay time. Halkanna wuxuu ka bilowday two delay time ayuu ka bilowday. Marka calaamadaas labadooda saasaa minus u qaata. Minustan 10-tana waxaa u qaatay waaba minus, waa laga jaraa, tanna waa 10-kaas qoray. Inaa la fahamtaa fila. Marka su-aasha koowaad saasaan uga shaqeeyay. Su-aasha haddii marka ayadan sii wadaa, 10-tanaan waxaa u qaatay common ut, inta kale sidaa usoo qaatay, waana kusoo xiran. Qaybta sawirka marka muxuu noqonayaa? Labadooda markii la kala jaro, sawirkana kasoo baxaya, sawirkan ayaa kasoo baxaya. Waa muujinaynaa isna. Macnaha sawirkan wuxuu noqonayaa, tusaale kale, sawirkan labadooda markii la isku daro waxaa kasoo bixi doona sawirkana kasoo bixi doona, oo muxuu noqonayaa? Qaybtana go-eysa, qaybtana go-eysa. Markii derivatives labadooda lagu sameeyo, labadooda inta la isku daro, macnaha la kala jaro, saanoo kale derivatives lagu sameynaya. Maxay noqonaysaa marka? Saanay noqonaysaa. Fiir, derivatives marka lagu sameeyo, haddii kan hadda derivatives lagu sameeyo, 10-ka sidiisa loo soo qaadanayaa. 10-ka markii sidiisa loo soo qaato, delta ayuu noqonayaa qaybtan, macnaha deltay noqonaysaa, tanna siday usoo qaadaysaa. Marka fiiri, 10-tan waa kana aha, halkaanuu taagan yahay, sax, halkaasay imaanaysaa. Kadib two-diina sidaa looga jara, minus 10-kiina sidaa loo soo qaatay, ilaa common looga saara mogtaa, minus 5-tiina sidaa looga jara. Macnaha kan waxaa laga wadaa sideeda usii soconaya, sideeda ayuu u soconayaa, waayo halkaa markuu ka bilowday meelo kale ku socdo ma lahan ilaa undefined, ilaa undefined, meel uu ku socdo lama yaqaano ayay ka dhigan tahay. Intaas waaye cashirkeenna maanta, intaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.